Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa telefishinka Bulsho waraysi ku siinay, waxa uu ka hadlay qaabkii loo doortay shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Horta ruhaantii Somaliland guul taariikhiy samaysay marka laga soo bilaabo 31-kii May ilaa maalintii u dambeysay ee ay dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada cusbaa. Guusha waxay waa guul la wada leeyahay. Madaxweynuhu muu eegin guusha xisbiga Kulmiye, wuxuu eegay guusha qaranka Somaliland, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaana doonaya halkan inaan ka iftiimiyo shay runtii dad badan aanay malaha u dhug taagin oo ay ka mid tahay in cidda kala badisay maaha isbahaysiga iyo maaha xisbiga Kulmiye maaha. Waxaa kala badiyey xisbiga weynaa ee bahweyntaha ee Kulmiye aadka u buuxay ee la wada yaqaanay, jab ka mid ah oo dhinaca kala raacsanaa ayaa keentay kala badinta ka dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada. Jabkaasi waxay ahaayeen dee jab ka muuqanayay baryahan oo dhan warbaahinta. Haddana waxaan doonaya inaan halkaa ka idhaahdo, waxaan ka sheekeynaya sheeko beri dhacday oo dhab ah oo gobolka Togdheer ka dhacday. Nin baa wuxuu lahaa, nin reehawda ayaa geel badan buu lahaa. Markii dambe uu magaalo yimi, magaalada buu ka bixi kari waayey. Dabeedna geeliisii nin dhoobiya oo geela u raaca ayuu qortay. Ninkii baa in badan geelii hayey, geelii hayey. Markii dambe doob waa uu ku guursaday, carruur badan buu dhalay, wiilal u badan weliba. Dabeetana wiilashaa geelisay doonaan ugu ciyaaray, iyagoo markaa u haysta geelani inuu aboodaya. Geelii bay xaggaa u ordeen oo xaggaa u ordeen oo fuuleen oo geela midka koranka ah xataa addoonaan iibsadeen ama qasheen isay doonaan u sameeyeen. Dabeedna muddo kadib ninkii geel ahaabaa ninkii farnus wuxuu, "Geelaygii baan rabaa inaad dee iisoo wareejiso, intaasoo nabadi haysee." Dee ninkan uu ogayay in geela aanu lahayn. Markaa ninkii geel ahaa ayuu ku wareejiyey. Nimankii geela ku dhex koray ninkan dhoobigu u dhalay ayaa mar allaale marka geelii la dareeshay ayay yaabeen. Wuxun bay ku waasheen, "Alla geelayagiyey, war geelayagiyey, war yaa kaxaysa, war geelayagiyey, alla geelayagiyey, alla geelayagiyey." Markuu dee nimankii reerta ku wareeray geelayagii ayuu suweeriyo, "War kaay dhegeysa, war dee geelan ninkii lahaabaa ka haystee aamus," buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, markaad dhisto dukaan aan lahayn adigu oo dukaankaasi dee uu macaasho oo wanaagsanaado, uu samada tago, ama dee uuba haddii loo qoray uu kur sare fuulo, ilaa adigu dukaanka maad lahayne, ninkii lahaabaa de kaxaystay, soo hadhow ku waalamaysiduun, "Alla geelayagiyey, alla geelayagiyey, alla geelayagiyey." Waxaan uga jeedaa muxuu ahaa, ragga iminka maanta gaari xiimayo ordaya sidii waxay loo bixiyay daba ka fuulka, dabada ka fuulaya, anigu waxa waa inaanay taasi u wanaagsaneyn. Waxaanay ahayd in haddii ay wax tabanayaan, waayo rag waa isqordoofaa, wax jira oo maalmo dhaca. Waxay ahayd in waxaa la yidhahdaa kala tag kala nolosha dhanta. Waxay ahayd inay markaa dib ugu soo noqdaanoo oo markaa ay dee halkaa xisbigoodii aanay banayn. Waayo waxaa la yidhahdaa, waxay tidahdaa, geed baa yidhi gudiyahay imaad goyseen haddaan barakay ku jirin. Badan waxaan qabaa wixii meesha ka dhacay inay ahaayeen Kulmiye oo kale oo iyagoo kala guulaystay. Ninkii isagoo xisbi ku jira xisbiga wuu codayn karaa. Waayo dee imika Trump waa laga codeeyey, waadigii baa u dambeeyey, maalin u dambeysay adiga arkayay. Waddanka UK-na way ka dhacdaa Conservative iyo Labourku inay kala cod kala qaataan. Taasi maaha wax weyn maaha. Waxa meesha waxa taala waxa weeye inaad nin la socoto, la shahdo, la cuntayso, ballan qaado, aad ballanta ka baxdo. Waxaa horaa loo yidhi ballan darro waa diin darro. Waxaan odhan karaa guusha meesha ka dhacday maaha, waayo siyaasadda gebigeeda waa game, waa cayaar, waa cayaar aan dhammaanin, never ends. Anaa waxaan arkaa maanta in gool dhashay, laakiin cayaarta weli way socotaa. Maalmaha soo socdana waxa dhacaya lama garan karo. Waxaan arkaa inay cayaartii weli furan tahay, cayaar furan tahay oo weligii soconaysaa. Anu waxaan la yaabanahay kuwa intii xalay meel isku xidheen hal goolo ay dhaliyeen kuma muxuu ahaa dee feeste ku samaynayay, iyadoo adigu bal tiim ciyaaraya oo kubaddii socoto oo gool dhaliyey, mi intay garoonka ka baxaan miyay soo dabaaldegayaan? Mayde, ma soo dabaaldegaan ilaa inta carab dhamaanaysa.
Dee caarta mid dhamaanaysa mahaba. Marka waxaan ka arkaa maaragtay cayaari way yani gameku wuu socdaa, marar dambana gool la iska dhaliyo waa la arki doonaa.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu fariin u diray madax dhaqameed muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayey loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Dhaqameedka waa hore su'aal baan bulshada weydiiyey, laakiin weli ma arag cid muxuu ahaa runtii iga soo jawaabtay. Waxaan idhi madax dhaqameedka marka laga hadlaayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland halay kaga qoran yihiin? Anigu waan ka baadho, waan ka waayay meel ay kaga qoran yihiin, laakiin waa saldanad la samaysto, reeraha samaysta. Waxaana ugu badan ay shaqadooda tahay inay dadka wanaag iyo wax wanaagsan oo kolba iyo iyaga oo ay maarata isu keenaan, iyagoo ay isu keenaan, iyagoo markaa dee nabada iyo islaax ka dhex dhaliyaan ayay ahayd. Laakiin maan maqal madax dhaqameedyo zamankan iyagu fitna abuuraya. Waayo Ilahayna qur'aankiisa kule alfitnatu ashaddu min alqatl. In wax la dilo waxa ka daran inaad fitna kiciso, inaad wax disho waxa ka daran inaad maarata dee aad fitna kiciso. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedyada weliba kula talin lahaa, war zamankan iminka la joogo halkii ninkii la odhan jiray indhe indhe waa Star War baa socda. Marka iyaga waxaan ka baqayaa halkay garanayeen waa la dhaafaya, waa cagta dhigaan leeyahay. Waayo maanta waxaan la yaabay markay doonayeen in wax u kala sheegaan ninka loo yaqaano wasiir Gaafadhi iyo Buurmadow. Miyay og yihiin xilli ka dhexeeya Gaafadhi iyo Buurmadow? Miyay og yihiin Gaafadhi iyo Buurmadow wax isku hayaan? Miyay og yihiin inay wada xiiraan oo wada hadlaan iminka? Dee ma oga. Miyay og yihiin Muuse Bixi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Buurmadow halkay iska qardoofeen?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.